Magacaa ku bilaabaya, kusoo dhow Dun Carbe TV.
Waan ku bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Xuseen. Waan ku dhowahay walaal TV.
Maxamedow, su-aal dadweynaha magaalada Hargeysa ku nool aan weydiinayna ayaa waxay ku odhanaysaa: intuu talada dalka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maxaad ku xasuusataa saddexdaas sano?
Waxaan odhan karaa waxa lagu xasuusan karaa, waxa ugu muhiimsan baan qabaa adugu imka laba shay uunbuu qabtay. Waxyaalo badan horta uu ballan qaaday markii doorashada uu yidhi, oo dee buug dhan baabo qodobaysan baabo dee ayuu la yimi oo uu yidhi codka igu siiyo, dadku ku siiyeen. Laakiin waxaan odhan karaa imanka dee intuu qabtay un baynu ka hadlaynaa. Laba shay un baan odhan karaa uu qabtay, oo ay ugu horeyso intaa shaqo qaran intaa uu qabtay. Qofku wuxuu qabtay dee lagama masuugo. Intaa shaqo qaran uu qabtay. Waxaa kaloo uu qabtay intii wadahadallada ay Somaliland iyo Soomaaliya horta horeba hortiba way u jireen, oo intaanu madaxweynuhuba iman kuwii ka horreeyba waynu la hadalnay Soomaaliya. Laakiin waxaan odhan karnaa intii isagu yimi wadahadallada door fiican buu ka ciyaaray, oo aan odhan karno horumar fiican buu taa ka sameeyey oo meel fiican gaadhsiiyey. Marka waxaan odhan karaa un iminka madaxweynaha labadaa waxqabad ayaa ugu muhiimsan ee shaqo qaran iyo taa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. De wixii kalena madaxweynaha waynu ka sugaynaa baan qabaa anigu, ama de hadday cadaalad noqoto wax baan ka qabanayaa, ama ay noqoto arrimo bulshadeed, ama waxyaalahaas oo dhan waa laga sugaya. Marka waxaan odhan lahaa labadaas unbuu qabtay, dee inta kale waa laga rajaynaya fuliya haddii la idhaa.
Aad buu mahadsan tahay. Hore kusoo dhow Dun Carbe TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu Cabdishakuur Maxamed Ciise. Waa aad baan ugu dhahay TV Gabtana.
Okay, Cabdishakuur, waa mahadsan tahay walaal. Cabdishakuur, oo su-aal dadweynaha magaalada Hargeysa aan weydiinayna ayaa waxaa ka odhanaysaa: saddexdii sano madaxweynaha talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi uu hayey, maxaad ku xasuusataa?
Madaxweyne Muuse Biixi de horta waa wuxuu hayay 3 sano iyo waxoogaa buu hayay haddaan filayaan. Wallaahi wax cadoo lagu xasuustay madaxweyne Muuse Biixi ma arko. Waxa ugu weyn oo la sheegaa shaqo qaran, inama yaroo la tababaro oo shaqo qaran oo hadda waxa iyaga aba hayaan aysan jirin baa la sheegaa. De markaa madaxda dalka waxaa la doonaya marka xil horta lagu dhiibo, eed xil ummadeed hayso, waxqabad badan inaad samayso. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday dhallinyarada inuu shaqo siinayo, wuxuu ballan qaaday waxyaalo badan, waxbarashada inuu wax ka qabanayo, wuxuu ballan qaaday sidoo kale adoo arrimo badan buu ballan qaaday. Arrimihii uu ballan qaaday hadda buug dhan buu hadda qortay. Wala nin wasiir Soomaaliya ka mid ihi uu qoray, Cismaan Dubad. Dee waxaynu inagii talada aynu keeni weyno oo Soomaaliya laynooga keenay, wax cadoo adeer ma hayno, dee faa'iide ah wax cadi ma muuqdo. Marka waxaan leeyahay madaxda dalka iminka hadda doorashadii way dhowdahay, dee waxaa la doonaya madaxa run sheegaysa oo waxay ballan qaado fulinaysa ayaa loo baahan yahay. Waxa qiyaamaha ugu daran nebigu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah madaxweyne beenaala ah oo ummaddii soo hor istaagaya, been sheegaya, haddana soo hor istaagaya, been sheegaya. Dee wuu qaawismaya, ummaddiina way nacaysaa. Markaa moogta waxay keenaysaa in ummaddii istafaraaruqo, la isdagaalo, la isnaco, qabiil qabiil loo dagaalamo. Hadda waad arkaysaa waxa qabiil say Soomaali tahay. Marka waxaa la doonayaa in de madaxda dalku aysan wax ka bedelaan waxqabadkii ummadda ay ugu tala galeen ay qabtaan. Salaam calaykum.
Aad buu mahadsantahay walaal. Marka hore adigo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhow Dun Carbe TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Xasan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bahwadeennada Dun Carbe TV. Aad iyo aad baan u dhowahay walaal.
Walaal, waa mahadsan tahay Maxamed. Su-aal dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa aan weydiinaynay ay waxay ka odhanaysaa: saddexdii sano madaxweynaha dalka talada hayay Muuse Biixi, maxaad ku xasuustaa?
Horta wallaahi runaantii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waxaan ku xasuustaa madaxweynaha dalka talada dalka haya mudane Muuse Biixi Cabdi, horta waxqabadyo siyaasiya iyo waxqabadyo toos loo taabanayo. Waxqabadyada tooska loo taabanayo waxaa ka mid ah barnaamijka aadka aadka looga aflaxay shaqo qaran. Barnaamijkaasoo runtii ah barnaamij aad iyo aad ay dhalinyaro badan uga faa'iidaysteen, dhalinyaradii amba tahriib ku maqnaan lahayd amba si kale u bixin lahayd aad iyo aad uga faa'iidaysteen. Waad aragteenoo barnaamijyada kale xagga siyaasadda uu amba uu la gaadhay waddamada kale, dhidigi iminkoo kale wuxuu ku maqan yahay dhiggiisa Kenya, Taiwan waa kii la shiray. Aduu intaasoo dhan waxa uu kala hadlayaa kolley waa xogo siyaasadeed. Waanan ku garab taaganay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxaanan kaloo u mahad celinayaa bahda Dun Carbeed TV. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaal. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Calaykum salaam. Walaal, marka u horeysa kusoo dhow Dun Carbe TV baa ku leeyahay.
Ku dhowey walaal, ku dhowey.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, joog, adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aal magaalada Hargeysa dadweynaha ku nool aan weydiinayna ayaa waxaa ka odhanaysaa: saddexdii sano ee madaxweyne Muuse Biixi talada dalka hayay, maxaad ku xasuusataa?
Wallaahi magacay horta waa Jaac Xuseen Jaac. Intuu dalka haystay Muuse Biixi saddexdii sano, wallaahi wuxuu qabtay oo aan ku xasuusto shaqo qaran baa jirta. Horta ninka intiisa lama qiro, shaqo qaran baa jirtay.
Waxaa kaloo aan ku xasuustaa tagaasidii yarada masaakiinta uu qabtay. Taas waa labo. Waxaan kaloo ku xasuustaa inuu dee barba dal loo kala noqday oo aanu u dhoofi karin maanta Asababa iyo Kenya mooyaane. Intaan baan ku xasuustaa anugu.
Aad baa mahadsan.
Hayo, mahadsantaada.